Ururada 18-ka gobol ee hoostaga ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta shir waxa uga furmay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Waryaheena Saabir Cabdulqaadir ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee ka kala yimid 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa shirweyne wadatashi ah oo uga furmay magaalada tani Kismaayo. Shirweynahan ayaa waxaa looga hadli doonaa ama diiradda lagu saari doonaa sidii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay isu baran lahaayeen, islamarkaasina loo ilaawi lahaa dagaaladii sokeeye ee saameynta ballaaran ku yeeshay qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana shirweynahan daah furay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirada, odayaasha dhaqanka, saxaafadda, dhallinyarada ka kala timid 18-ka gobol ee Soomaaliya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma dhici karto intiinaan 18 gobol ka yimid inaan wax ku oola ka soo bixin, ma dhici karto. Haddee xaquuqda haweenkana meel kasta waa ku xaqaydan yihiin oo arkaya ilaa toddoba sideed baa idinku jirto. Haweenka maxaa uga soo tagteen? Inaad haween soo badaysaan baheed. 70 60 baa tii hadda haddii la tiriya toddoba sideed baa idinku jirta. Gabdhaha, haween iyo gabdho iyo maamooyin kulli waa erey fiican waay. Gabdhaha dhallinyarada ah wax badan bay idiin kordhinayaan. Marka mar walba talada iyaga xaggooda u badiya. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Shirka waa furan yahay, shirka waa furan yahay, shirka waa furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale waxaa hadallo kooban qaatay qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada ka dhisan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Runtii noo suurtageliyey wixii inta badan aan ku haminayno in shir weyne dhalinyaro Soomaaliyeed aan ku qabano ama aan ku martigelino magaalada Kismaayo. Marka labaad, waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha bulshada, waxbarashada, dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedka Jubbaland, oo runtii ah wasiir aad aan u jeclahay oo wasaaraddeeda hogaamiya. Runtii mar walbana danaha iyo ayatooyinka dhalinyarada waxaa loo soo jeediya markiiba taageera, jecelna inuu wax la qabta dhalinyarada. Waxaan kaloo salaamayaa wasiir ku-xigeenada, salaadiinta, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ka kala yimid dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, Fahmo Qaran. Salaan kadib, runtii maanta shucuurteeda iyo farxadeeda ma soo koobi karo, waayo wixii aan 18-kii 19-kii aan ballan qaadnay ayaa maanta meelkiina oo fadhinaa.
Bacda salaan, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo salaan aan idinkaga wado dhammaan shacabweynaha Puntland iyo dhalinyarada Puntland. Waa idin soo salaamayeen. Intaa ka bacdi, runtii aad baan ugu faraxsanahay sidii sharafta iyo karaamada iyo cisada lahayd aad noo soo dhaweyseen, aad noo sharafteen, aad noo ciseyseen haddaad tihiin reer Jubbaland.
Sidoo kale waxaa hadal qiiro badan goobta ka jeedisay guddoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, Faadumo Cabdi Warsame, kuna magac dheer Faadumo Qaran.
Maamulka Jubbaland, madaxweynaha maamulka, madaxweyne ku-xigeenada, xukuumadda, xildhibaanada, haweenka, oda dhaqameedyada adeeradeen ah ee aadka noogu qiimaha badan leh, dhalinyarada Jubbaland, khaasatan guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, maamul goboleedyada gobolada guud ahaan 18-ka gobol ee Soomaaliyeed, bahda saxaafadda oo ka tirsanaya saaxiibna la ahay, fanaaniinta oo la ilaabi karin waxay quruxda badnaa ay noo soo bandhigeen. Intaasoo dhan waxay iga ahayd salaan. Weliba salaan haddii aan la dhaho maanta iyo hambalyadii waqti dheer ay igu qaadanaysaa. Waxaan rabaa inaan idin dhaho si qurux badan oo niyada idin salaamayo. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa soo gebagabeeyey wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamed, waxaana uu yidhi:
Haddii Soomaali weyn la gaadho, haddii la waayo sharaf lama gaadhayo. Soomaali weyn bay soo martay, wax kastaba ha la sheegto. Gobolladan gaargaarka u go'ay iyo fikradahan kala jeejeeda Yaa hagaajin kara? Yaa ka shaqayn kara? Yaa isbeddel ku samayn kara? Raggii sameeyey ee waaweynaa isbeddel kuma samayn karaan. Dalkan wuu dhisnaa, dal sharaf la buu ahaa, wax kastaba ha noqdo, dhulkaa la dhigay. Dadka dhigay inta badan way dhinteen, inna waa nool yihiin. Hadda yaa badbaadin kara? Hadda yaa xaaladdu ku jiro ka badbaadin kara? Haddaad webi raacdo, webi haddaad raacdo, biyo socda haddaad raacdo, waxaad ooda dabaal aqoonin, waxaa kaa badbaadin kara nin dabaal yaqaana. Dhallinyaradii baa tihiin dalka, waad ogtihiin, asagoo dalku sida ka aqoon yar, asagoo duurku jiraa, asagoo cadowgu intan ka badan yahay, 13 nin yaa u fadhiisatay, go'aan bay ka gaadheen, midhaana ka dhashay. Taa maxaa sabab u ahaa? Cilmi ka badan baa hadda la leeyahay, wax ka weyn baa la haystaa, dhaqdhaqaaq baa la haystaa, telefoonnaa la haystaa, xidhiidh baa la yeeli karaa. Say ayagu shalay sameeyeen maxaan loo samayn karin? Waxaan loo samayn karin baa idiin sheegayaa. Waxaan loo samayn karin waa quluubta. Waxay lahaayeen quluub nadiifa oo isku xidhan oo aaminsan soomaalinimo oo aaminsan oo caafimaad qabta. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, nin degmaduu joogo ama gobolkuu joogo dhallinyaraa oo ku filan yahay ma jiro. Idinkuma fillo. Degmadaad ka imaatay kuguma fillo, gobolkaad ka imaatay kuguma fillo. Sababto te magaca baad leedahay, magacaad leedahay waa Soomaali.
Si kastaba ha noqotee, shirweynaha wadatashiga dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee ka kala yimid 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 beri ah, islamarkaasina waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii ay isu dhexgeli lahaayeen isuna baran lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku kala irdhowday colaadihii sokeeye ee ka qarxay dalka Soomaaliya. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.